أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fi lamri isfariddi ayuu u baab yahay, bilmuxaafadati xifdin la isfaro, cala sunnati sunnada la xifdiyo, iyo wa aadaabihaa sunnada edibteeda. Waxaa meeshaan ka gelaynaa baabkii 16aad oo kitaabka. Baabkan markaasi waxaa looga hadlayaa fi lamri bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha, sunnada in la maaragtay in la isfaro, in la ilaaliyo shayga sunnada oo laga caado yeesho khayrka iyo aadaabteeda. Waxaa laga wadaa cala sunnati maa jaa'a bihi sala allahu calayhi wasalama, wixii nabigu calayhi salaatu salaam uu la yimiday oo min aqwaalin wa afcaalin wa axwaalin ah. Ee macnuhu maaha hadda sunno iyo faralkii oo isgarab yiiloo kale maaha. Waxaa laga wadaa sunnada meeshaan wixii nabiga calayhi salaatu salaam uu la yimiday oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo axwaalihiisa. Aadaabtana waxaa weeye macna aladab waxau noogu soo hormaray kitaabka awalkiisa. Waa tahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Alxashri aayadda 7aad: wamaa kii aataakumu rasuulu rasuulka uu idinla yimaado, fakhuduuhu qabsadow dhahay rasuulku Ilaahay. Wamaa kii nahaakum canhu nabiguna oo idinka reebane, fantahuu ka joogsada. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kii aataakum rasuulu rasuulka uu idin siiyona waa la yidhaahdaa, oo waxay aheeda markii laga hadlaayey fey iyo laga hadlaayey, sideedaana waa lagu day karaa. Wamaa aataakumu rasuulu rasuulku waxa uu idinla yimaado, fakhuduuhu qabsada. Wamaa kii nahaakum oo idinka reeba canhu xaggiisane, fantahuu ka joogsadow dhah Ilaahay. Hadda wamaa aataakumu rasuulu acdaakumu rasuulu fey iyo kayrkiisa waaye aa laga hadlaya. Markaasi gaaladii xoolihii ay ka carareen dagaal la'aan, waataan kitaabka fiqa waataan kusoo maraynay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waxaas qaata, wixii nabiga uu idinka reebana ka joogsada. Hase yeeshee waxau dhahay Imaamu Suyuudi kitaabkiisa Igliil la yidhaahdo, aayaddan waxaa ku suganow dhahay wujuubu imtisaali awaamirihi wa nawaahihi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau faray in la fartoomo waajib inay tahay, waxau reebana in laga hara waajib ay tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen: wa kullu maa sabata canhu sala allahu calayhi wasalama, wixii nabiga ka sugnaaday dhammaantooda, yasixu waxaa ansaxaya an yuqaala fiihi in la dhaho innahu fi lqur'aani, qur-aanka uu ku jiraa, ayadoo aayaddan laga qaadanayo. War kooban waayaba, wax kasta idaa soo koobta. Wamaa aataakumu rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waxaa laalay nabiga calayhi salaatu salaam wixii ka sugnaaday waxaa ansaxaya in la dhaho qur-aanka ayaa maaragtay ku sugan yihiin, iyadoo aayaddan laga qaadanayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana Suuratu Najmi labada aayadood, aayadda saddexaad iyo aayadda afaraad: Wamaa yandiqu, nabigu dhawaaqi maayo oo maka hadlaayo, canil hawaa, hawa ka hadli maayo. Waxa uu sheegaayo wax asiga hawaa nafsi ah oo naftiisa hawadeeda ah nabigu calayhi salaatu salaam ma ku dhawaaqaayo. In huwa maa huwa, ma ahan nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku dhawaaqaayo ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonaayo. Wax alaala wixii nabiga calayhi salaatu salaam ka sugnaado oo qowl iyo ficil ah, sida hadda aan soo marayna masalan, waxaa waaye waxay noqonaysaa wixii markaasi waxaa weeye axwaa aqwaala, wixii afcaala, wixii axwaalaha laga wadaa. Wamaa yandiqu, rasuulku calayhi salaatu salaam ma dhawaaqaayo oo ma ka hadlaayo wey af Soomaaliga, canil hawaa, hawo, hawaa nafsihi, naftiisa hawadeeda, waxay naftiisu asaga iska rabto. Maxuu ka hadlayaa markaasi? In huwa maa huwa, ma ahanu ilaahay waxaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ka hadlaayo ilaa waxyin, waxyi mooyaane, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonaayo. Wixii nabigu calayhi salaatu salaam uu ka hadlay waxyi waaye. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi haddana suuratu Aala Cimraan aayadda maaragtay 31aad: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna allaaha, ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu, alla markaasou idin jeclaanayaahe, wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinna. Aayaddan hadda ayadana maaragtay markii tafsiirka la jooga sabab nusuula iska laheeday. Nimanka Yahuudda ah ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annaga waxaa nahay ilaahay owlaadiis, ilmihiisiyaa nahay. Hadda ilaahay na dhala kama wadaan, laakiin sidii maaragtay waalidku owlaadiisa uu yahay saasuu noo yahay, saasay ka wadaan. Dadka ilaahay jeclaayaan nahay, wa ahlu ridwaani yaan nahay, dadka ilaahay raalli ka yahay, waxaasay sheegteen. Ayagoo intaas sheegtay haddana rasuulka calayhi salaatu salaam ilaahay soo diray oo markaasi kitaabkoodii Towreed hay ku yiili sifaadkiisa kulli waa beeniyeen. Marka ilaahay waxau ka hadlayaa in markaasi waxa weeye maxabadoodu ay ku xiran tahay maxabada nabiga calayhi salaatu salaam. Qofkaan nabiga jeclayn ilaahayna ma jeclo waayo. Ilaahay yaan jeclahay, nabigana ma jecli, wax soconaya maaha taas. Qul waxaa u tiraawdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow, macnaha waxaa weeye kaafiriinta kuwo kaloo waxaa jira ayaguna mushrikul carab la dhihi jiray, waxay yidhaahdeen ayaguna: maxaa asnaamtaa u caabudaysiinaa la yidhi. Waxay yidhahdeen iyaguna: maa nacbudul asnaama ilaa xubban lilaahi liyuqaribuuna ila llaahi zulfa. Waxay yidhahdeen annagoo asnaamta uma caabudayna ilaa jacayl ilaahay aan jecelna, jacayl alla aan u qabnaa asnaamtaan u caabudaynaa oo cibaadada u saynaynaa, waxaana rabnaa inay ilaahay noo dhoweeyaan oo wasiilo noo noqdaan. Baatil waaye marka cibaado ilaahaya iska leh. Isla markaasna waxa weeye nabigay ka soo hor jeedaan. Markaasuu dhahay Allah rasuulka waxuu ku dhahay: qul waxaa u tidhaahdaa, in kuntum haddaad ahaateen qolooyinkiinaan kufaarta ah, tuxibbuuna allaaha, alla kuwa jecel, maba jeclidiina waay markaas waxba kama jiraan jacaylkiinna, fattabicuunii, aniga isoo raaca, nebi Maxamed isoo raaca. Waxaa weeye ilaahay aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu, alla markaasoo idin jeclaaha. Nabiga la raaca calayhi salaatu salaam ayaa maxabada ilaahay ku xidhanta. Qofka alla inuu jeclaado waxay ku xiran tahay inuu nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Oo ilaahay wuxuu dhaha: fattabicuunii, aniga isoo raaca, haddaa isoo raacdiin yuxbibkum ullaahu, alla markaasoo idin jeclaanayo weye. Macnaha waxaa weeye yusiibukum, ilaahay waa idin sawaabinayaa, haddana wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiinna. Baabulmujaahada waxaa noogu soo maray xadiiska ahay: acinnii calaa nafsika bikasrati sujuudi, saxaabiga uu dhahay nabigu calayhi salatu salaam Ubayow ahaaye. Marka waxaa la leeyahay ina maxabatallaahi, ilaahay maxabadiisu, mulaasimatun limaxabati rasuulihi, waxay maaragtaa ka laasimaysaa rasuulkiisoo la jeclaado. Wa bilcaksina saas waaye, Alla la jeclaadane waxaa ka dhalanaya rasuulka in la jeclaado. Labadaas maxabo iska laasimayaan. Haddana waxaa weeye mutawafiqaani weeye, markaas waa iswaafaqsan yihiin, mutawafiqataani weeye calaa itibaaci rasuuli sala allahu calayh wasalam, nabiga raacitaankiisa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina uu idiin dhaafaya. Waayahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Alaxzaab aayadda 21: laqad xaqeeqehe kaana lakum waxaa idinkugu sugnaaday fii rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan, liman ayayna ugu sugnaaday kaana ahaaday yarjullaahi alla inuu rajaynaayo iyo walyooma yoomkii alaakhira oo dambo. Waayahay. Laqad xaqeeqee kaana lakum waxaa idinkugu sugnaaday fii rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, uswatun ama iswatun waa la akhriyaa, dayasho xasanatun oo wanaagsan. Laakiin liman ayaa maaragtay uswa xasanaa ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullaaha, rajahan bimacna alkhawf weeye, qof Ilaahay ka baqaaya, iyo walyooma yoomkii alaakhira oo dambo, maalinta qiyaama ka baqaaya waxaa jira, qofkaas ayaa uswa xasana nabiga calayhi salaatu salaam ugu sugan tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana Suuratu Nisaa aayadda 65aad: falaa warabbika, fa warabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna ma rumaynaayaan xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xuguntamaayaan fii maa kii shajara dheehma beynahum dhexdooda isaga dheehma, wax isaga darsamaa, suma bacdeeda laa yajiduu aysan ka helin fii anfusihim naftooda xarajan cariiri mimaa kii qadlayta aad xugmisay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamayaan tasliiman hoggaansan. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddane: falaa warabbika, laada wa iska silo, fa warabbika oo dhaara weye. Ilahay wuxuu yidhi rabbigaagan ku dhaartaye, laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, iimaanka ay sheegaan waxba kama jirta weeye, xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xuguntamayaan. Hadda ayaddan iyadana waxay ku soo degtay muna munaafiqiin ahay oo nabiga calayhi salaatu salaam ku kufriyey, laakiin waxaa weeye kufrigooda qarsanaayey. Haddii nabiga calayhi salaatu salaam wax uu xugmiyo oo xugun dhacane dhihi jira, markaasi jawraa loola jeedaa. Marka hadda laakiin waa caamo, cid kasta oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhexdooda yaalla oo maaragtay amuura aan markaasi waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa aan u xuguntamaynin, iimaantaasa kuwaasaa laga anfinayaa. Laa yu'minuuna ma rumaynaanow dheh Ilaahay xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xuguntamayaan fii maakii shajara dheehmay baynahum dhexdooda, wixii iska dhex galay, suma bacdiyeeda laa yajiduu aysan ka helaynin fii anfusihim naftooda xarajan cariiri aysan ka helaynin mimaa kii qadlayta aad xugmisay. Haddana waxaa weeye xukunkii Ilaahay rasuulkiisa uu xugmiyey cariiri aysan ka helaynin. Haddii rasuulku calayhi salatu salaam da waa kitaabkiisa iyo sunnadiisa waaye, taasaa laga wadaa xarajan weeye. Markaas layqan cariiri amase shaki, xukunka Ilaahay qofka cariiri iyo shaki ka qaba ama tuhunsan waa qof aan iimaan lahayn. Mimaa kii qadlayta aad xugmisow dhah Ilaahay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamayaan lixukmika weye xukunkaaga tasliiman hoggaansi, waa xukunka Ilaahay rasuulkiisa la hoggaansamo min gayri mucaaridin, idoo mucaarid ausan jirin oo laga hor imaanin. Waxaa noo imaan doona markaasi ziyaado baabka fii baabi wujuuhulinqiyaadi lixukmi illaahi tacaala, xukunka Ilaahay in loo hoggaansamo inay maaragta waajib ay tahay. Marka dadkaas waxaa laga anfiyey iimaankia Ilaahay ka anfiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayadda 59: Fain tanaasactum ow dha Ilaahay, haddii aad doodaan, haddaad muruntiin ow dha Ilaahay, fii shayin shay aad ku doodiin. Waxaanoo dhan waxaa leeyahay dadka muslimiinta la dhaho waayaa. Fain tanaasactum ikhtalaftum wey, haddaa iskhilaaftaan fii shayin shay, haddii wax la isku qabsado, faruduuhu celiya ow dhah Ilaahay, ilallaahi Ilaahay u celiya iyo warasuuli rasuulka u celiya. Intaasaa la iskhilaafsan yahay, wax laysku qabsado waaya, wax kasta mashaakil taagan yahay, waxaas weligood xal yeela maayaan ilaa amarka Ilaahay laga raacayo. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala marjicu u sameeyey bani aadanka, marjicu Ilaahay u sameeyey waa kitaabkaas. Haddii taas laga waayo wax soconaya ma jiraan, waana khataraa lagu sugan yahay. Fain tanaasactum ow dha Ilaahay, haddii aad doodaan, macnaa waxaa weeye ikhtalaftum aa iskhilaaftiin, fii shayin shay, waa la iskhilaafi karaa, dadku waa isqabsan karaa, laakiin xaggee marjica markaas oo isqaqabsigaas iyo doodaas maxaa marjicu ah? Ilallaahi Ilaahay xaggiisa iyo warasuuli rasuulka udha Ilaahay. Qaala alculamaau culummadu waxay yidhaah, haa waxausa dhahay Ilaahay, waxaa lagu xira fiiri, in kuntum haddaad ahaateen sawaabna Ilaahay tu'minuuna billaahi Allah inaad rumaynaysaan iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambe. Ilaahay kitaabkiisa loo noqday iyo sunnada nabiga waxay ku xidhan tahay dadku inay iimaan leeyihiin. Haddaysan iimaan lahayn u naqa maayaan, ee wax baas iyo nambar hebel fulaan hebel iyo qodobkaasaa laysku haystaa iyo waxaasoo kaleentoday u dhaqanayaan. Markaasaa looga sii daraa maalin walba balaayo iyo halaag iyo dhibaatay kasii qaadayaan, taasay kasii qaadayaan. Qaala alculamaau culummadu waxay yidhaahdeen, qaar ahaan mufasiriintu, macnaahu waxaa weeye ee hadda Ilaahay waxau dhahay in kuntum tu'minuuna billahi, waxau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuuli. Hadda xaggee markaas maxaa laga wadaa aayadda? Waxbaa meesha markaas ku qadarin. Macnaha culummadu waxaa weeye dhaheen ila alkitaabi wasunnati, kitaabka u celiya iyo sunnada nabiga calayhi salaatu salaam. Ilaahay dhaxalkii weynaay iyo turaaskii ummaddan ugaga tegey, kitaabkii iyo sunnadii ugaga tegey. Marka waxaa la rabaa markaasi haddii la isqabsado in loo celiyo kitaabka iyo sunnada, laakiin Ilaahay shardi wax ugaga dhigay in kuntum tu'minuuna billahi walyawmil aakhir udha, waa haddaad rumaysantihiin Ilahay yowmul aakhir. Waxaa meesha ku jirta marka haddaadan rumaysnayna kitaabka iyo sunnada u naqamaysiin, ee wax kalaa la isku qajajicinaa la iska wadaa. Waa tahay muraadka hadda qowlkiisa warasuuli waa nabiga sunnadiisa bacda wafaatihi yaa layidhi, markii nabiga la oobsaday nabiga sunnadiisii uu ka tega waay. Hase yeeshee waktigii nabiga calayhi salaatu salaam waxyiguu soo degaayay fii xayaatihi, fa calaa daahiri laayati, aayadda daahirkeeda waa markaas. Haddii wax la isqabsaa nabiguna intuu joogay asagaa la aadaya markaas, asagaa la aadaya marka aayadda daahirkeeda la qabanaya. Kamaa fi ljalaaleyn wagayrihi, tafsiirka jalaaleynka iyo keyrkiisa oo mufasiriinta sida ku sugan saas waaye. Marka haddase waxaa weeye macnuhu waxay noqonayaan ilalkitaabi kitaabka iyo wa sunnati sunnada. Kitaabka iyo sunnadii waxbaba lagama yaqaanba, danna lagama leh. Maxaa yeele wax ku jiraba dadka hadda caalamka islaamka wax hogaaminaya wax kitaabkaas ku jira iyo sunnada war kama haayaan. Maxay u noqdaan marka warba kama haayaan? Juhaalo waaye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Nisa aayadda 8aad, man yudici rasuula u dhahay, rasuulka ruuxii adeeca, faqad xaqiiqe adaaca la ilahu adeecay. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, aayadda horey fasiraysaa, faqad xaqeeqeha adaaca Allaahi, Ilaahay u adeecay. Qofkii rasuulka raaca Ilaahay u adeecay. Meel kalena waa way idoo daacada Ilaahay lasoo hormariyay Qur-aanka, wa adiicullaha wa adiicu rasuulan, waa taas way iska laasimayaan si hadda aan soo marayni, way iska laasimayaan. Maxaa yeela faqad adaaca Allaaha lianna Allaaha amara bidaacatihi, Ilaahay wuxuu amray daacadiisa iyo watibaacihi, nabiga raacidiisa Ilaahay amray. Marka qofkii hadda waxaa weeye nabiga adeecoo raaca, Ilaahay u adeecay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu Suuratu Shuura, labada aayadood, 52 iyo 53, Ilaahay waxau dhahay: wa innaka adigu sayidka Maxamedka ahow latahdii waad ku hanuuninaysaa ummadda, waxaad ku hanuuninaysaa ilaa siraadin dariiq, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Wa innaka adigow dha Ilaahay latahdii waad hanuun, macnaha ey tadcuu bilwaxyi ilayka waaye. Dadka waxaa weeye waad u yeeraysaa waxyiga lagu waxyooday. Latahdii waad ku hanuuninaysaa, waad tusinaysaa ilaa dariiqin dariiq, dariiqaasoo mustaqiima oo toosan. Dariiqaas muxuu yahay? Diinulislaam waaye, diinta islaamku waaye. Siraadilaahi ka bedel, Ilaahay dariiqiisa ayaad ku hanuuninaysaa. Siraadillaahi, Ilaahay dariiqiisa ayaad ku hanuuninaysaa. Intaas hadda laga soo qabto, hadda baabu tafsiir lama joogo. Siraadillaahi maaragtay almustaqiim weeye, dariiqa Ilaahay oo toosan waayahay, kaasaad ku hanuunaysaa weeye. Waa iyadana diinta islaamka waaye, dariiqa nabigu calayhi salatu salaam ummadda wuxuu ku hanuunaa oo ugu yeerayaa, waxa ugu yeeraya Ilaahay waddadiisa, waddo kale maya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi haddana suuratu Nuur aayadda 63aad, Ilahay waxau dhahay: falyaxdari aladiina kuwa ha digtoonaadaano, ha is ilaalshaano. Waa digniin waaye. Falyaxdari aladiina kuwa ha digtoonaadaanow Ilaahay yukhaalifuuna khilaafaaya can amrihi Ilaahay amarkiisa. Xataa hale lamiirkaas xataa nabigaa loo celi karaa labadaas markii baab tafsiir joogo saasay ahaa jirta. Falyaxdari aladiina kuwa ha digtoonaadoon Ilaahay yukhaalifuuna khilaafaaya can amrihi Ilaahay amarkiisa. Amarkii Ilaahay la khilaafi, wax kasta la sameey, wax kasta la samaysay, digniina Ilaahay u soo jeesay adduun iyo aakhiraba hoog, cadaabudunya iyo cadaabulaakhira ka baxsamaayaan. Fa ina alamra lahu fi lxaqiiqati, amarka Ilaahay iskale xaqiiqatan, amase rasuulka weeye, saas waa loo celi karaa. Maxaa yeele amarka nabiga calayhi salaam waa amarka Ilaahay. Maxay ka digtoonaanayaan marka? An tusiibahum mowdha Ilaahay inay asiibto ka digtoonaadaano fitnatun fitna ay asiibto. An tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno. Maxaa laga wadaa hade? Mixnatun fi dunya, mixna adduunyo. Waa ka hadda maanta dhibaatada, dhibaata maa jira mundu zamaan, quruun lasoo dhaafay. Haddii markaasi waxaa waaye Ilaahay amarkiisii la khilaafay, musiibaa timida. Marka dadka muslimiinta musiibaa u dhiman, mixno adduunyaa dadka haysata, dhibaatada, abaaraha, colaadda, balaayada, iskhilaafka, isdilka, balaayada dhan kulli waxaa waye amarka Ilahay la khilaafay. Jeer loo soo noqdane saas laa lagu jiraa. Adduunyadana fidna a lagu joogaya, masiibo, aakhirana dee cadaabka kale loo tegaa. An tusiibahum inay asiibtow dha Ilaahay fitnatun fitna ay asiibto. Waa taa hadda an tusiibahum fitnatun, taas waxaa waaye mixnatun fi dunya waaye, mixno adduunyo. Mixno adduunye ma maaragtay aa yarhe, meel walba cabaadaa baxaaya, intaa laga yimida, intay ka dhacday, intaa la isku dilay, intaa la isku birayha, intaa waa kaasa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan meesha sharci aalin. Ow ambase yusiibahum ou asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Cadaabka hadda oo aliimka oo mu'limkaa kaas isagana waa cadaabul aakhira layidhi. Oo hadda waxaa weeye laysagaga hari maayo aakhirane, aakhira buu u daranba cadaabka saxda halkaasuu jiraa. Walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, waa tuula Ilaahay. Waa yahay cadaabun aliimun fi laakhirati waaye. Waa yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana suuratu Alaxzaab aayadda markaasi 34: wadkurnow dha Ilaahay xusa. Waxaa laga weye maaragtay aayadihii haweenka rasuulka calayhi salatu salaam ku soo degay waaye, laakiin caam waaye oo Ilaahay subxaana yaa nisaa annabiy halkaas aayadihii ka soo socday waaye. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wadkurna, waa mukhaadiban liummahaati almu'miniin. Ilahay waxuu la khidaabaya ummahaat almu'miniin. Wadkurna xusuustow dhah Ilaahay Maakii yudlaa la akhrinaayo fii buyuutikunna guryihiina lagu akhrinaayo oo min aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa walxikmati xikmada ah. Saasaa leeyahay markaasi ayagaa si gaara ilaahay u tarbiyaha, waa sharafta gaarka iska leeyihiin oo markaasi ilaa waatow dha ilaahay yaa nisaaa nabiyi lasunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna. Rasuulka haweenkiisow lama mid ihidiinow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala, haweenka kale oo adduunka lamid ma tihidiin, ilaa nabigay ku sharafoobeena moogtaa. Waase in ittaqaytunna dha ilahay haddaad alla ka cabsataan, falaa takhlacna bilqowli, qowlka ha u jilcinow dhahay dadka markaasi oo rijaasha iyo fayadmaca aladii fii qalbihi maradun ow dha ilaah, oo midka qalbiga ka buka sida munaafiqiinta iyo ay markaasi waxa waaye ay damcaan. Maxaa lama rabo haweenka in maaragtay hadal isjejebina iyo waxyaabo noocaas oo ay ku soo jiidanayaan dadka oo faaxishada iyo ka shaqeeya iyo dadka xun. Laakiin kulli dadkoo dhammaaba laga sadan lidari meeshaas waxay ka mid tahay meel la yidhaha min baabi sadi lidariicati waaye. Qof laga reebaayo ma jirto, qof ay markaasi hadalka u jiljilcaayaan ma la ogola taas. Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, hadda midka maralku ku jira lama kala yaqaanaa la yidhi. Marka kulli wax oo dhanba waa la reebaba markaas, min baabi sadi lidariicati aa la yidhaha. Aayaadkuna waa qur-aanka wey, walxikmatina waa sunnada, saasaa lagu fasiraa. Min aayaatillaahi waaba kaas, walxikmatine waa sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, axaadiisa waaye, xasuustaa la leeyahay oo ilaaliya. Wal aayaatu aayadaha oo fil baabi baabkan ahaaday kasiiratun waa kuwa fara badan dha Imaam Nawawi, aad ay u fara badan yihiin. Waxa munaasab u ah meeshan oo qur-aanka loo soo qaado karo fii baabi almuxaafadati cala sunnati waaliqtidaa'i bihi wa atbaacihi kasiiratun weeye. Wa ama alaxaadiisu axaadiista falawalu xadiiska koobaad, xadiiskan wuxuu noqonayaa markaasi xadiiskii 157 oo kitaabka baabkaana xadiiskiisa koobaad waaye. Falawalu xadiiska koobaad can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raan naqdee, can inabiyi nabiga suuba wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala nabigu waxau dhahay dacuunii dacuunii ou dhahay rasuulku calayhi salaam, iga tagow dhahay, maa taraktukum intaana idinka tegin. Dacuunii macnaha waxaa ku rasuulku igala taga weeye min kasrati su'aali, su'aashan faraha badanne. Lafdiga saxiixu muslimka waxuu ahay daruunii, waa isku macno. Maa taraktukum intaana idinka tegin. Maadaas waxaa waaye markaasi waa darfiye oo masdariye ah waa tahay. Maa taraktukum intaana idinka tegin su'aalaha faraha badan. Su-aasha hadda waxaa la diidayaa su'aal oo markaasi cinaada ama micno aan ku fadhin. Maa taraktukum intaana anigu idinka tegin. Inamaa in kaleeta maahine ahlaka waxaa halaagowdha rasuulku man duul kaana ahaada qablakum idinka hortiinna kasratu su'aalihim su'aashoodii farabadnideedii iyo wakhtilaafuhum khilaafidoodiioo calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafeen. Waxyaabo oo markaasi waxaa weeye mustaxiila, waxyaabo waxaas inala tusaan rabnaa waxaa weeye markaasi oo musaalix oo kale waxay yidhaahdeen hal oo maaragtay cushara ah buurtaa nooga soo saaray dheheen. Waxyaabaha noocaasoo markaasi waxa weeye la dalbaayo si aan markaasi wax ugu qaadanno, waxaasoo kalentood weeye markaas. Waxaas in la joojiyaa la rabaa markaas. Maxaa yeele waxaa la diidaya su-aasha fara badan waxaa ka dhalan karta in jawowda ay noqoto wax markaasi dhibaata ay ku sugan tahay, sida reer Banu Israa'iil ku dhacdoo kale. Rasuulku calayhi salatu salaam marka wuxuu ummadiisa uga baqayaa sidaasoo kale. Markaasuu dhahay inamaa ahlaka man kaana qablakum uu dhahay. Waxaasaan rabnaa, waxaasa inaan la tusaan rabnaa in mucjisada saas waxaas inay taasaa la diidayaa markaas, taasaa la diidayaa marka. Waaya Markaasuu dhaha rasuulku, dacuunii iga tagaw dhahay, igala taga su'aasha faraha badanne, maa taraktukum intaana anigu idinka tegin. Maxaa yeelay inamaa in kaleeta maa ina ahlaka waxaa halaagay man duul kaana ahaada qablakum idinka hortiinna kasratu su'aalihim su'aashoodii farabadnideedii, kasratu su'aalihim weeye, iyo wakhtilaafu kasratu su'aalihim iyo wakhtilaafuhum khilaafkoodiio calaa ambiyaahim ambiyadooda ay khilaafeen. Macnaha waxaa waaye waxaas hadda maaragtay qoomu Ciisa oo kale, rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min asamaa'i dheheen, takuunu lanaa ciidan liawalinaa wa aakhirinaa wa aayatan minka warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Maa'idadii hadday soo degtay sidii laga faray ma aysan yeelin, waa ku kufriyeen, markaas waa tii la cadaabay. Qoomu Saalix oo kaleeto miisaan ka soo qaadaynaa, wax walba waxay ay codsadeen ayagiyaa dhowri waaye. Marka maxalushaahidka wuxuu yahay bilmuxaafadati calaa sunnati waaye. Marka waxaa ka dhashay marka halaagaa ka dhashay in la halaago. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, ahlaka waxaa halaagay man duul kaana ahaada qablakum idinka hortiinoo ummadaa kasratu su'aalihim kasratu masaa'ilihimna meela aheeday iyo wakhtilaafuhum khilaafidoodii oo calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafeen. Haddii wixii loo keenay sidii markaasi laga faray iyo inay rumeeyaan ma aysan samayn. Waxaa ka dhalanaya haddii mucjiso la keeno lana rumey waayo halaagaa ka dhalan jiray. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, fa idaa waqtigii amartukum aan idin amro can shayin shay haddaan idin amro, maya waxaan dhihi lahay, waxau dhaha rasuulku calayhi fa idaa nahaytukum aan dhihi lahay, fa idaa waqtigii nahaytukum aan idinka reebo can shayin shay aan idinka reebo, fajtanibuuhu ka reebtooma. Fa idaa nahaytukum haddaan idinka reebo oo ka jooga idin dhaho calaa shayin shay ha yaraade hase weynaadee, fajtanibuuhu ka dheeraadou dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam. Waidaa waqtigii amartukum aan idin amro biamrin amarna oo waxaas yeel aan idin dhaho, fa'tuu minhu kala imaada mastadactum mihaad karaysiin. Shayga hadduu manhiyo canhu ou yahay bataatan waa laga tegayaa, laakiin hadduu yahay markaasi amar hadduu yahay waxaa lagu xiray wixii la awoodo in lagala yimaado. Waidaa waqtigii amartukum aan idin amro biamrin amar fa'tuu minhu kala imaada mastadactum wixii aad karaysiin kala imaada. Adaqtum weye markaasi, lianna ficlahu huwa ikhraajuhu min alcadam ila alwujuud. Marka waxay ku xihan tahay markaasi fattaqullaaha mastadactum aayaddii oo kale waaye, ilaahay ka cabsado ilaahay mas intaa awoodaysiin. Ma'muuru bihiga markaasi calaa ficlin bikhilaafil manhiyu, macnaha qofka waxaa weye wuxuu ku xihan yahay awooddiisa, laakiin shayga markaasi manhiyu canhuga bataatan waa laga tegayaa, waa kafu maxlin waaye kaas waayahay. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 158, baabkaana baabkiisa labaada, xadiis baabkan xadiiskiisa labaada, athaani xadiiska labaad. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey Alcirbaad ibnu Saariyata ahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Cirbaal, wacadanaa rasuulullaahi, ilahay rasuulkiisaana wacdiyey sala allahu calayh wasalama mawcidatan wacdin, mawcidadaasoo baliiqatan oo xayl dheer, mawcidadaasoo wajilad ay la cabsanayso minhaa xaggeeda alquluubu quluubta ay la cabsanayso, wadarafad ay la ilmoonayso minhaa ayada xaggeeda alcuyuunu indhuhu. Xadiiskan hadda waxaa noo warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Najiix, kunyadiisu ay tahay Cirbaad ibnu Saariyata ayaa la yidhaahdaa, Cirbaad ibnu Saariyata ayaa la yidhahdaa Assulami. Waxuu ka mid ahay dadkii ahlu sufa, waa ku tegi doonaa masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii iska joogi jiray, axadulbakaa'iin ou ka mid ahay dadka markaasi ooyi jiray oo qalbiga jilacsanaay. Waxuu dhihi jiray innahu raabiculislaam, wuxuu sheegay inuu islaamka midka aferey uu yahay oo mar hore qadiiman dadkii islaamay ayuu oo ku jiray markaas.
Waayahay, anaa raabiculislaam ayuu dhihi jiray, ambase raabicu man aslama saasuu dhihi jiray. Marka waxaa la sheegay Shaam uu degay, meesha la yidhaha Xims oo markaasi waxaa weeye dhulkan Suuriya ku taala ayuu markaas maaragtay u askunay. Waxau dhintay xilligii fitnadu ay dhaci jirtay, Ibnu Zubayr, Cabdullaahi Ibnu Zubayr, markii maaragtay Kacbada uu Xajaaj ku dili jiray, saxaabigii jaliilka ahay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu dhintay maaragtay sanad 75 hijriyadu markay ahayd 75. Ibnu Xasam wuxuu ku dhahay siiradiisa midda ugu dambaysa, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 31 xadiis. Asxaabu sunan waxay ka wariyeen markaasi afartaa ayaana ka wariyey axaadiisaas igaa wariyeen, saxaabigaasaa noo warinaya. Marka qaala wuxuu yidhi markaasi ninka la yidhaahdo Cirbaad ibnu Saariyata, wacadanaa rasuulullaahi, ilay rasuulkiisaana wacdiye sala allahu calayhi wasalama. Wacdigan waxuu ahaa bacda salaati subxi, salaada subax ka bacdi, sida riwaayad kale ku timiday. Mawcidatan, mawcido ayuuna wacdiyey, waano waxaa la yidhaha mawcida annusxu watadkiira la yidhaah, in laysu naseexeeyo, laysxasuusiyo bilcawaaqibi, ciribta dambe oo aakhiro, saas weeye. Markaas mawcidatan ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo baliiqatan oo xayr balaaqa leh. Nabiga calayhi salatu salaam hadalkiisaaba baliiq ahay. Mawcidadaasoo ka sifay wajilad ay la cabsato minhaa ayada xaggeeda alquluubu, quluubta ay la cabsato, minhaa ay min ajlihaa weeye, ayada daraaddeeda alquluubu, quluubta ay la cabsato. Maxaa yeele maqaamkaa wuxuu ahay maqaamun litakhwiif ou ahay, wixii u munaasabo markaas la imaanayaa. Wadarafad ay la ilmooto minhaa ayada xaggeeda alcuyuuna indhuhu oo la ooyaayo markaas, lianna in waxaa weeye markaasi waxyaabaha markaasi ka dhalanaya mawcidadaas in markaasi la ilmoodo waaye. Wadarifad minha alcuyuuni, indhuhuna ay la ilmoodaan. Faqulnaa waxaan dhahnay yuu yidhi markaas, yaa rasuul Allah, ilay rasuulkiisiiyow, kaanahaa waaba ayadoo mawcidatu muwadi'in, mid sagootinaaya mawcidadiisoo kalaahe, fa awsinaa, noo dardaaran. Nabigu calayhi salatu salaam sida markaasi oo u wacdiyey waxay ka dhignaatoo kaleentood asagoonba hadda kabacdiba la sii arki doonee dardaaranka u dambeeye siinaaya. Markaasaan waxaan dhahnay yuu yidhi, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, kaannahaa waaba ayadoo mawcidatu muwadi'in, mid sagootinaaya waanadiisoo kalaa, sida takhwiifka iyo taxdiirka ugu jiro, fa awsinaa, noo dardaaranaan dhahnay buu yidhi. Qaala nabigu waxau dhahay yuri calayhi salaatu wasalaam, uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bitaqwallaahi, ilaahay cabsidiisa. Wax kasta taqwada ilaahay ugu horaysa. Uusiikum waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwallaahi, cabsida ilaahay ayaa idiin dardaarmayaa. Taqwadana hadda waaba soo marra baabkeedii oo imtisaalul awaamiri waaye, markii la soo gaabsho awaamirta la fartoomo, wajtinaabu nawaahi, waxa ilaahay reebana laga haro, iyo markaasi shareecada takaaliiftiisa, takaaliifu sharci in la qaato oo arrintaas aan laga bixin. Ilaahay taqwadiisaan idiin dardaarma howna dhaw yiri, iyo wasamci maqlid iyo wadaacati adeecid. Wasamci maqlid iyo wadaacati adeecid, waa la isku ta'kiidinayaa labadan. Marka waa iska markaasi min cadfi alkhaas cala alcaam weeye, ihtimaam la siinaayo weeye arrintaas. Waayahay, iyo wasamci maqlid iyo wadaacati adeecid, oo waxaa laga wadaa dadka umaridiinna inaad adeecdiin oo aad maqashiin, hadday hadde waxaa weeye macaasi idinkuu yeerayn waaye. Saas ayaa maaragtay ayuu ka wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele is-adeecid la'aanta iyo kala taggu waa musiibo waaye. Saas daraaddeed maaragtay Sayidina Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu waxau dhahay, Ina annaasa laa yasluxuhum, dadka ma u suubanayow dhahay, ilaa imaamun caadilun, imaam caadila mooyaane. Dadka wax kaloo u suuba kara ma jiraan ilaa imaam caadila in la helo, ow ambase faajirun ama faajira, laakiin waxa weeye un hadda un laysaga midaysan yahay. Macnaha waxa waaye casaya alislaam in la jebiyaa la diidayaa. Saas markaas waxaa dhahay Sayid Cali aa dhahay. Markaasna waxau dhahay, ilaa waxau sheegay wasamci wadaacati wain ta'amara walow ta'amarow dha rasuulku, haba idiin amiir noqdo, madaxa idiin noqdo, calaykum morkiinna cabdun addoon, addoonba xataa madaxa idiin noqdo, ee samci iyo daaca la iska doonayaa. Wain ta'amara calaykum, haba idiin amiir noqdo cabdun, meel cabdun xabashiyun ay ahayd markaasi, Cabdi xabashiya saas weeye. Markaas hadda addoon oo la leeyahay imaamnimo ma ka ansaxayso, ee waxaa laga wadaa markaasi waxay ka mid tahaa layidhi yidhaha culama min baabi alikhbaari bilmagiibaati, in nabigu calayhi salatu salaam waxyaabaha qeybka uu ka warramaayo. Macnaha waxaa laga wadaa ina nidaama shariicati, shareecada nidaamkeedu yakhtalu waa dhinmaayaa, xataa tuulacu lwilaayatu, wilaayada intii laga siiyo looga dejiyo, fii gayri ahliha, dadaan ahal u haynin ayaa hadda madaxa oon diin iyo waxba ka aqoonin. Oo taasaa laga yaaba markuu nabigu leeya wain ta'amara calaykum cabdun, ee hadda waxa weeye addoon la leeyahay ma ka ansaxayso maaragtay, tasarufba ma laha. Ee waxaa laga wadaa markaasi in mid la ahaado. Hadda marka waxaa weeye amarka daacada leys amraayo waxaa weeye iisaarun liakhafi dararayn, waxaa la dooranayaa laba darar midoodaa la dooranaya, kii fudud oo akhafa. Fuqahadu waxay yidhahdaan lama adlar hadday meel iskula qadaran yihiin akhafu dararaynkaa la qaataa. In masalanba dadka muslimiinta ay kala tagaan oy khilaaf iyo wax ismidnimo xumo iyo inay ku noolaadaan, waxaa ka roon markaasi mid xataa aan hadda waxba aan ahaynin laakiin lagu kulansan yahaa ka roon. Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ka khabrayaa, inay ishaaraysaa xadiiskaanu inay ka mid yahay min baabi alikhbaari bilmaqiibaat, waxa hadda soo socdo mar hore yimid waaye, wax mar hore yimid waaye maanta caalamka. Wain ta'amara calaykum cabdun ow dhah, haddana nabigu waxau dhah uri wa innahu sha'niye man yacish ruuxi noolaado oo minkum idinka idinka mida. Tanaaba hadda aa kuu sii caddaysa xadiis qayb dambo in wax soo socdeen waagaas nabiga wixii ka dambeeyey waxyaabaha soo socday say u soo socdeen de maanta meeshii ugu dambaysay maraysaa. Wa innahu sha'niye man yacish ruuxi noolaado minkum idinka idinka mida, fasayaraa wuxuu arki doonaa rasuulku ikhtilaafan khilaaf kasiiran oo fara badan. Qofkii sii joogo rasuulku, qofkii noolaada hadda waxa weeye ilaa adduunyadu ka qunto waayo, iyo markaas dadka nabiga la jooga laftirkooda khilaafkii waa dhacay. Fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan khilaaf kasiiran oo fara badan. Xadiiska marka waxaa ku sugan wuxuu ka mid yahay min mucjisaatihi sala allahu calayh wasalama, nabiga mucjisoonkiisa oo ah markaasi alikhbaaru bimaa yaqacu bacdahu, nabigu calayhi salatu salaam inuu ka hadlo waxa dhacaya isaga bacdigiisa oo min kasrati alikhtilaafi ah, khilaafka faraha badaneh oo dadka muslimiinta iskhilaafeen, wa qalabati munkarka qaalib noqday, meel kasta munkaraa camimay. Nabigu calayhi salaatu salaam maqad kaana caaliman bihi, nabigu calayhi salaam caalim ayuu ku ahay jumlatan wa tafsiilan, isaga bacdigiisa ilaa qiyaamadu ay ka qunto waxa dhacaya nabigeena calayhi salaatu salaam caalim ayuu ku ahay si jumla iyo si tafsiilaba. Maxaa yeele waxaa ansaxay annahu kushifa lahu, nabiga waxaa loo fayday camaa yakuunu waxa ahaanaya, ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna wa ahlu naari naar, ilaa markaasi dadka ahlu jannada jannada ay ka gelayaan, ahlu naarkuna naarta ay ka gelayaan. Hase yeeshee walam yakun yubayinuhu, nabigu calayhi salaatu salaam ma uusan aynin inuu u caddeeyey likulli axadin, qof kasta looma caddaynin, laakiin nabigu calayhi salatu si caam ayuu ugaga digay. Waxaa laga yaabaa bacdu tafaasiil dad oo khusuusiya, dad khaasa inuu nabigu siiyey, Waxaa ka mid a masalan Xudayfa binulyamaan oo kale, ninkaa la yidhaha saaxiibu siri rasuulilaahi, iyo Abu Hurayra oo kaleentood. Maxaa yeele Abu Hurayra maalimo waxau dhahay, moogtahay inta inaan ku tagna, laakiin hadda kitaabkan kuma arki jirin. Waxau dhahay markaasi waxaa nabiga khaliilkayga wuxuu siiya, nabigu ula jeedaa, jiraabayni min alcilmi ou dhahay, laba jiraab. Jiraabka waxaa la dhihi jiray maaragtay calaalka oo ama jawaanada lagu keena timirta. Laba jiraab oo cilmiga ah ou isiiya nabigu oo khaasa waaye. Low qultu lakum ou dhahay, haddii aan idiin sheegane, laqadactu minii haada alxulquum ou qoortana igohaysiin ou dhahay. Low basastuna meele haddaan fidi lahay, qoorta la igoy lahay ou dhahay. Dadka wax u munaasaba waa asraari moogta. Waa laga yaaba markaasi dad khaasa nabigu caleyh sida Xudayfana saas u ahay, oo waxyaabaha aakhiru zamaanka dhacaaya sida badan fitanta waxa laga wariyey waxu ahay maaragtay Xudayfa u ahay. Waa dhici kartaa marka dad saasa maaragtay oo khawaasa nabigu calayhi salatu salaam uu si tafsiil wax ugu sheego. Haddase nabigu waxau dhahay: wa innahu sha'niye man yacish, ruuxii noolaada oo minkum idinka idinka mid ah, fasayaraa waxau arki doonaa ikhtilaafan, khilaaf kasiira oo fara badan. Waxaan maanta dhacaya wax nabigu horuu sheega waaye, wax cusub maaha. Facalaykum ou dhaha marka, ilzamuu waaye, waa ficil amar waaye. Facalaykum laazimow dhaha marka, hadday arrin khilaaf waa dhacay iyo mashaakil soo maaha, facalaykum laazimow dhaha nabigu bisunnatii, sunnadayda, sunnadayda laazima. Waa moogtahay fi lamri bilmuxaafadati calaa sunnati waaye. Waxau ka wadaa rasuulku dariiqatii, aniga dariiqadayda, wa siiratii, siiradayda oo toosan, allatii anaa calayhaa. Waxaas goormay soo dhaceen? Khulafaau raashidiin oo wax joogaan qaar jooga ay soo dhaceen. Waxaan adduunyadii kale ka dambaysa maxay ahayd marka? Intaasaa markaasaa la isu soo baaba'ay, wax kasta dhacayeen. Nabigu dardaarmuu ka tegay qof walba shaksiyadiisa. Facalaykum bisunnati uraa nabigu, sunnadii nabigu in la yaqaano lama rabo he oo la isku ilaalisho dariiqadayda iyo siiradayda alqawiimati oo toosan, allatii anaa calayha nabigu ka wadaa, mimaa fasaltuu lakum, anigu idiin kala baxshay oo axkaam ictiqaadiyaa iyo mid camaliyaa, mid waajiba iyo mid sunna iyo keyrkeeda ah. Waayahay, taas laasimo rasuulka calayhi salatu salaam. Wuxuu haddana nabigu ku adfay iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadooda, alraashidiina oo hanuunay, almahdiyiina oo hanuunshay, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, dariiqati alkhulafaa, khulafaa raashidiin waaye. Khulafaa raashidiinta afartaa waaye. Alraashidiinow dhahay, raashidiina oo hanuunay, almahdiyiina oo hanuunshay. Yayo khulafaa raashidiin? Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, afartaas waaye. Waayahay, Xasanna waa la iska raacshaa, laakiin waxaa waaye khulafaa raashidiin afartaasaa loo yaqaanaa. Wa can baqiyati saxaaba, xataa wa can baqiyati saxaabati ajmaciina. Ee waxaa laga wadaa hadda waxaa weeye afartaas waxaa lagu gartay ambase bacdigood owlaa bilitibaac yaa leeyihi. Afartaasna khulafaa raashidiin oo dhee mogta, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali waaye. Waxaa la leeyahay markaasi afartaas waxaa lagu leeyahay inamaa curifa can haaulaa'i, kuwaas waxa lagu aqoonsaday amba bacdigood owlaa bilitibaac, asaa itibaaca ku owleysan oo ku habboon min baqiyati saxaabati aa layidhi, saxaabada intooda kale. Idaa waqaca baynahum alkhilaafu fiihi, markii khilaaf asxaabta dhexdeeda uu dhacay, afartaasaa markaasaa itibaaca ayaa ku owleysan markaa. Waayahay, waayahay, dadka hadda culummada qaar waxay yidhaahdeen wa maxalu taqyiidi saxaabati, taqliidi saxaabati, saxaabada oo la taqliidsado oo la saarsado, binisbati waxaa waaye lilmuqallidi, qofka markaasi muqallidka oo ayaga ku dayahaya. Waxaa weeye asarfu fii tilka alasminati alqariibati min zamanihim, Waxaa la leeyahay ziminka ayagoo ay joogeen dadkii jooga waa ay dhaheen culummadu. Laakiin amaa fii zamanina haada, zaminkeynan, qaar bacdul a'immada barkood ka mid ah qaar waaye moogtahay, wuxuu yidhaha laa yajuusu taqliidu kayra ala'immati alarbacati, ma bannaana markaasi waxaa weeye a'immada afartaa in la taqliidsado mooyaane wax kalama bannaana. Waxaa waaye imaamuna Ashaafici, Imaamu Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed waaye. Maxaa yeele afartaas waxaa la aqoonsaday madaahibtooda, axkaamtoodu waa sugnaatay. Haddana dad badan oo ayaga raacay ayaa maaragtay aha u qidmeeyey, ayagaa taxriiriyeen farcan farcan weeye iyo xugun xugun. Marka waxaa yidhi an yuujada farcun in la helo ilaa wahuwa mansuusun lahum, ayaga ayaa u cad yahay si ijmaalah ama tafsiila weeye. Dadka kalentoo saas lagama helaayo. Marka waa yahay calluu ku qaniinow dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, calluu ku qaniina calayhaa korkeeda binnawaajidi ou dhahay, gows dambeedka ku qaniina, ku dhega waaye sunnadeyda iyo sunnada khulafaa raashidiin. Calluu ku qaniina calayhaa korkeeda binnawaajidi, gows dambeedka. Hadda nawaajidda waxaa la yidhaahdaa markaas ilkaha kuwan soo horreeya weeye. Waxaa weeye alakhdu biatraafi alasnaani. Laakiin hadda masalanba sida qaayada waxaa waaye in markaasi qofka waxay yidhahdaan waxaas gows dambeedkaa lagu qabsadaa. Gowska wixii lagu qabto iyo foolashan koro waxaa xoog badan oo la sugi ogyahay wixii gowska lagu qabto ee nawaajiddu foolasha hore waaye. Calluu ku qaniinow rasuulka caleyha korkeeda binawaajidi, gows dambeedyaasha, saasaa lagu fasiraa. Marka wa iyaakum ow rasuulku uxadirukum nafsa washaydaana weeye, nafya shaydaan ayaa idinkaga digayaa iyo wa muxdasaati lumuuri, umuurta teeda lasoo dirisii doono. In masalanba dhibaata soo badahayso oo fitan ay dhacayso oo waxyaabo badanoo bidaca ay dhacayaan bacda rasuulillaahi, nabigu waxaa waaye markaasi maqiibaadka uu ka hadlayo waaye. Markaasuu rasuulku calayhi salatu salaam wa iyaakum nafya shaydaan idinkaga digayaa iyo wa muxdasaati lumuuri, umuurta teeda lasoo dirinayo. Macnaha waxaa weeye baaciduu naftiina ka dheereeya, waxdaru alakhda, inaad qaadatiinna iska ilaalisha bilumuuri almuxdasati fi diin, waxyaabaha diinta lagu soo dirsiiyey, iyo wa itibaaci kayra sunani lkhulafaa, khulafaa raashidiin sunankooda waxaan ahaynin. Wax markaasi waxaa weeye oo bidacdoo kalentood waaye inay waxaas dhacaan nabu sheegay. Maxaa yeelu dhahay fa ina kulla bidcatin, bidca kulligeeda dalaalatun baadi waaye. Fa ina kulla bidcatin ou dhahay, bidcada waxaa la yidhaha almukhtarac calaa gayri misaalin saabiq. Bidcada xagga luqada markii la yidhaahdo shay la ikhtiraacaa la yidhaah, wax looga dayaaya iisoon jirno, waxaasaa laga sargoyaha la dhahayo. Laakiin sharciga waxaa la yidhaahdaa maa uxdisa, waxa la soo dirisiy oo la keenay calaa khilaafi amri shaarici, shaarici amarkiisana khilaafsan iyo daliilkiisa khaaska ama caamka, baadi waa rasuulku. Maxaa yeele lianna alxaqa fii maa jaaa bihi sharcu, xaqu waxa weeye waxa sharcigu ula yimiday. Marka waxa weeye markaasi baadi loogu noqon maayo, id laysa bacda alxaqi ila dalaal. Maxaa yeele xaq wixii ka dambeeya baadi le waaye. Waxaase la yidhi marka muraadka hadda dalaaladan, fa ina kulla bidcatin ow rasuulku dalaalatun baadi waaye. Waxaa laga wadaa ha la yidhi meesha maa laysa lahu aslun, waxaan asal ku lahayn sharciga oo markaasi lagu sameeyey mujaradu shahwa ama iska doonay, saas weeye markaasi. Laakiin wax sharciga markaasi asal ku leh ma noqonayaan, oo waxaa laga yaabaa bidco xasana ayaa jirta. Waayahay sida hadda masalan ba waxa markaasi man sanna sunnatan xasanatow dhah nabig waa kutegi doonaahe, falahu ajruha wa ajru man camila bihaa. Wixii markaasi shareecada asal ku leh oo masalanba fahm laga qaatay oo asalna ku leh qawaacidda shareecada aan ka baxsanayn, waxay noqon kartaa bidca xasana. Waa badanta hadda bidca xasana wax lagu hadlaayo, makarofankaanaan ku hadlaynaa, salaaddii waa adimaynaa, aab Waxay haynaa waxyaabo badan oo markaasi diinta markaasi xoog u ah, cinaayo u ah, waxaasoo kale kuma jiraan. War fara badanaa meesha ku jira, laakiin hadda waa soo koobaynaa. Waayahay, rawaahu Abu Daawuudaa wariyey xadiiskaas, watirmiduna waa wariyey. Wa qaala, waxau dhahay: xadiisun xadiis waaye xasan oo wanaagsan, saxiixun oo saxiix. Alfaadi annawaajidu bidaali daala la akhriya, almucjamati oo la dhibciyey, al anyaabu micyada ayaa la yidhaah. Waqiila waxaa la yidhaha al adraasu gowsahaa la dhahaa, laakiin hadda marka la fasiraayo gowsahaa lagu fasiraayaa. Waayahay, asaalisu can Abi Hurayrata maana iska joogo, Allah subxana wa taala.